Maryan waxay dhahday "Yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i" baa waxay caddaynaysaa in "waqarna fii buyuutikunna" ay ku socotay dumarkii nebiga. Now laba su-aal baa walaasha u hayaa. Marka waxaan doonaya inaga jahal bixiso. Midda koowaad, "falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad", ma waxay ku socotaa dumarkii nebiga mise waxay ku socotaa dumarka muslimaadka oo dhan? Waa su-aasha koowaad. Teeda labaad haddaa raacsadana, Ilahi wuxuu yidhi "inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum arijza ahla albeyti". Okay, ahla albeyti Faatima ma soo gelaysaa oo gabadhiisii ah? Hadday soo gelayso Faatima, "waqarna fii buyuutikunadii" hore ma soo gelaysaa? Waayo aayaddu waa hal. "Waqarna fii buyuutikunna" ma gelaysaa mise ma gelayso? Intaa un baan in layga jahal bixiyo. Waa mahadsantaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ka jawaab su-aasha.
Maasha Allah, jazakum Allah kheer liwaxa, waa mahadsantahay, thank you so much. Horta su-aalahan maanta la isku haysto waa su-aalado waaweyn oo badanaana markay qur-aanka noq markii su-aaladaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhibaatada markii laga hadlayo Soomaaliya ama dumarka tacadiga loo geysanayo, markii qur-aan lasoo geliyo aadaa loo jareeya, sababtoo ah waxay tahay qur-aankii dadkii muslimiin baa nahay, qur-aankii kama kormari karno.
Adiga wax lagu weydiiyey maa ka jawaabta?
So qur-aankii waa inuuna qabtaa, laakiin qur-aankii haddii loo soo adeegsado, marka fiiriya waxa anaka kala dagaalamayna waxay tahay qur-aankii haddii loo soo adeegsado in adiga lagugu caburiyo.
Ka jawaab su-aasha.
Allah subxaana watacaala iyo xaqa uuna siiyey iyo maxaan ku sheegaa gabadha muslimka meesha ay ka joogto, qiimaha islaamka ay ka joogo, dastuurkan iyo waxaa dhan la sheegay intaan kasoo baxno, haddaan qur-aanka keligii Suuratu Nisa keligeedna lagu dhaqo.
Adiga wax lagu weydiiyey maa ka jawaab?
So raggii hadday ku dhaqmi waayaan cadli oo cadli meesha dhibaato, yani cadligii lagu dhaqmi waayo oo xaqii lagu dhaqmi waayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ka jawaab su-aasha.
Suuratu Saad yani uu labada dhinac dhegeysan waayo oo hal straight away uu judgeka ku booday xaqi, yani uu maaragtay decisionka uu ku booday.
Adiga wax lagu weydiiyey maa ka jawaabta?
Ilaahay wuxuu ku yidhi gurigaaga joog, waqarna fii buyuutikunna, gabdhow ku haweenkii ha ku nagaadeen guryahooda, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ya yaysan soo bannaan bixin oo aysan quruxdooda muujin sidii kuwii jaahiliyadii hore ay samayn jireen.
Markaad dumar nacayb diinta u barato, waxaad always soo qaadanaysaa laba aayadood oo dumarka cadaadinaya. Waad always soo qaadataa. Iminka sida ninkan iminka dumar guryihiina jooga iyo aayad kale tirahda "Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa", labadaa dabka ka ridaan.
Bismi illaah wabacd. Ninkan intuu islahaa dadka ha ku amaanaan, feminismka ha ku buunbuuniyaan, ayaa wuxuu ku xadgudbay kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuuna yidhi marka dumar nacayb diinta u barato, dumar nacaybka ma taqaanin, waxaa lagugu shaambadaynayaa haddaa mar walba aad soo qaadanaysid, aad dadka xasuusinaysid "waqarna fii buyuutikunna", iyo sidoo kale haddaad soo qaadatid aad dhahdid "arrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i", waxaa lagugu shaambadaynaya waa maxay? Dumar nacayb baa lagugu shaambadaynaya. Ma aqaani dumar nacaybka iyo aayadaha maxaa iska galay. Yani dadkan waxaa u malaynaysa hadda inay necab yihiin, ay karaahaysteen aayadihii Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey. Qofkiina oo karaahaysto wixii Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey muslim ma aha. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu faaxbata acmaalahum. Hoobashadaasi, acmaashaasi waxay ku hoobteen waa maxay? Kufri weeyaan. Marka ninkan wuxuu leeyahay marka dumar nacayb diinta u barato waxaad always soo qaadanaysaa laba aayadood oo dumarka cadaadinaya. Ma waxaa jiraan aayado oo dumarka cadaadinaya? Muslimiinta weydiinaya. Jawaabtoodii qatcan waxay noqonaysaa maya. Kitaabkii Ilaahay ma jiro wax cadaadis la dhahayo. Cadaadis waxa waaye waa dulmi waaye, waa itihaad weeyaan. Qofka muslimka ana wuxuu aaminsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan dulminaynin addoommadiisii. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a. Ilaahay dadka mataqaana waxba maku dulmiyo. Nacam, sidoo kale qofka wuxuu rumaysan yahay muslimka ah waa maxay? Hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay midka ugu run badan. Waman asdaqu min Allahi xadiitha. Sida oo kale watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Marka qofka muslimka ah kitaabkii Ilaahay wuu u hoggaansan yahay, hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala wuu raacayaa, madaxuu u saaran yahay, doodna kama qabo, mana neceb, mana karaahaysanayo, mana dhibsanaayo. Aayad walba loo soo qaato ma dhibsanaayo. Qofka dhibsanaayo aayadihii Ilaahay subxaanahu watacaala dee qofkaas muslim ma aha.
Marka in lagu tilmaamo aayadihii Ilaahay subxaanahu watacaala "waqarna fii buyuutikunna" waa aayado oo lagu cadaadinayo dumarka, ma qofkaasa maaragtay ii imaanaya ii sheeganaya islaamnimo?
Xaqa mar walba ka shaqeynaysa horta Ilaahay ha barakeeyo. Gabadhan Xasan Daahir Aweys u dhalay waxaad arkayseen horta muuqaalkeedaan doonaya inaan ku hormareen in waddadii aabbaheed uu yidhi ka soo har ee ahaa in gabadha ayada ah ninkii ahaa mulxidkii weynaa ee Cabdiqaadir Kishki ahaa in aabbaheed uu ku yidhi aabba macana halkaa ka soo har, inay weli ku taagan tahay. Maalin dhaweyto magaalada Muqdisho gabar baa lagu faraxumeeyey, doodii ka dhalatay ayay weli daba taagan tahay. Iyada waxaan u maleeyaa hadday soo noolaataan u maleeyaa, intii ka horo hawaday ka maqneed. Waxay aan aragnaa gabadhii waxa weeye Sheekh Xasan Daahir Aweys inay weli leedahay weli waxaan doonayaa inaan noqdo opposer, opposition center baan rabaa, macnaha waxaa weeye inaan guri villa aan ka dhisto oo halka ayada wax walba oo diinta ku saabsan inaan khilaafaan doonayaa. Sida aan ku arkay nin aad u dhaqan xun oo mar walboon arko waxyaabo ay Soomaalida u arkaan inay tahay lagama hadlaan oo lama taabtaano qad cagaaran ay tahay, nin mar walba gudbaa jiro baraha bulshada ku jiro Soomaalida ay professor ugu yeeraan, nin la yidhaahdo Cabdinaasir Sola. Ninka isaga ah waa ninka keliya oon la yaabay. Qoomuluud markii la yidhaahdo asagoo waxaa arkaysaa taageeriyo, wuxuu u doodayaa dhaqanka qoomuluudnimada. Markii dadka Soomaaliyeed maanta ay ka hadlayaan in maanta dadkan dhexdooda lagu promote garay inaysan ahayn mid la aqbalaynin oo weliba ummaddan dhexdeeda waxaas in laga qabtay u baahan tahay, asagoo waxaa arkaysaa meel soo istaagan taageerayo le qoomuluudka. Yani waxaa weeye absolutely waa wax in la taageero mudan. Feminist haddii la yidhaahdo, waxyaabahan mulxidiinta, feminism haddaa maqasho mise feminismka laguu sheegay waa mulxid un, yani macnihiisu waxaa weeye waa dadkan mulxidiin wey. Asagoo waxaa arkaysa meel soo istaagay taageera arkaysaa. Soo marka waxaan la yaabaa wuxuu yahay oo la tacajabay in maanta waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ay maanta dadka noocan intay ku xiran yihiin ay dhegaysanayaan. Gabadha horta tagtayba hadda, kuwan kaloo hadda meesha wadaadka hadda falanqiina arkaysan ayagana kuwaasoo kale sidoo kale tageen, xadkay ka baxeen. Waxay taagan yihiin annaga xadkaan gudubnay yaana lasoo qabanin, cid laakiin u joojinayso ayaanba jirin gabadhan ayada. Laakiin waxaan aad oga naxay waxay tahay aabbaheed halka uu joogo iyo ayada maanta halka ay joogto ayaan xoo waxaa weye isku kay qaban weysay oo ii cuntami weysay. Waxay ii cuntami weysay in waxaa weeye aabbaheed meesha uu taagan yahay iyo weliba yani family caalamiina inay ka dhalatay iyo ayada halkay istaagtaa isku kay qaban weysay. Marka maadaama aabbaheed uu ka soo hadlay, weliba aabbaheed uu yidhi gabadhaydii waxaan u baahanahay inay waxyaabaha noocan ay ku dhex jirtay iskaaga baxdo, ee ayadna waxa weye ku adkaysatay. Kolley waxaan aad u rajeynayaa oo aan leeyahay keliya aabbihii dhalay inuu mar kale gabadhan dib ugu laabto ayay u wanaagsan tahay. Faamilkeedii xitaa adeerkeed baan arkaya soo qaylinaya lahaa gabadha ayada fareenay ka baxday. Kolley siduu Ilaahay subxana watacaala ka dhigo ayaan arki doonaa. Ayadana waxay ku dadaasho oo ay yani waxaa weeye ay juhdi geliso unbay aakhira la tegaysaa. Qof walbana haddii naf naf kale maanta dembigeeda dusha laga saarayo ma ay jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Gabadha ayada miskiinta iyo weliba kuwa baadiyeysan oo lunsan Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuni. Wax kaloon dhahna ma naqaano. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, baladaan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiya.